Shirweynihii 11aad ee dhaqaalaha Islaamka ee qaaradda Afrika oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirweynahan waxaa ka qayb galay wufuud caalamiya oo ka kala socota waddamo badan oo ku yaala dunida, waxaana si weyn loogu gorfeeyey arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaana arrimaha waafaqsan shareecada Islaamka. Gabagabadii shirkaasi waxaa soo xidhay oo halkaasna ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Somaliland.
Waxay ahayd taariikhdu 5 bay ahayd maalintii uu shirkii 11aad ee dhaqaalaha islaamiga uu ka bilaabmay Hargeysa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu inoo soo xidhmay 3 cisho oo aynu shaqo adag soo galnay. Waxaa Ilaahay mahadiya in tiro ayna mar qura isdhimin oo aynu halkaa ku sugnayn intii uu brograamku socday. Dhammaantiin waanu idinka mahad celinaynaa sidaa aad uga soo qayb gasheen. Runtii waa wax loo baahan yahay shirkan oo kale inuu inoo dhaco. Waa shir qaran, waa shir waddankeenna lagu aqoonsaday, waa shir maaliyadda Somaliland iyo hanaanka maaliyadeed ee Somaliland lagu aqoonsaday, waa shir runtii taariikhda geli doona. Waxaa maanta inoo soo khatimay shir aynu aqoon ku kororsannay, aynu khibrad ku kororsannay, aynu wax kaga faa'iidnay oo aynu ummaddana insha Allahu tacaala aynu wax ugu tari doonno mustaqbalka. Sidii hore loo sheegay oo guddoomiyaha baanku uu hore u sheegay, Somaliland waxay doonaysaa inay noqoto xarunta ay isugu yimaadaan baananka iyo hay-adaha maaliyadda ee ku shaqeeya hanaanka islaamiga ah, amba waxa loo yaqaano Islamic Finance Hub. Sidii uu guddoomiyuhu baanku halkan ka iclaamiyey, taas baa inoo ballana, saas baynu isku ognahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Alhuda ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, oo iyaduna qayb ka ahayd qabanqaabayaasha shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamka ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shirweynaha 11aad lagu qabto Somaliland. Waxaana uu sheegay in muddadii shirkaasi socday ay wax badan kala faa'iidaysteen hay-adaha maaliyadeed ee kala duwan ee ka howlgala Somaliland iyo khubradii shirkaasi kasoo qayb gashay.
Spent 3 wonderful days with us, and it was a very interactive sessions in which we discussed different aspects for the development of Islamic banking and takaful in Somaliland. And inshallah ta'ala, we will come here again next year to organize another African Islamic Finance Summit, and we will be available.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.